Soo raaco kaalaya. Raggaaban ka hadlaya lahaa intaan wakhtigu idinka dhicin kaalayana, waxaan idin leeyahay intaan wakhtigu idinka dhicin Arab cafis weydiista idinku. Intaan wakhtigu idinka dhicin Arab cafis weydiista. Cimaamadaha Arab een anugu ka midka ahay waa 13. Halka saddex baanu ku joognaa, 10kii kale meelay ku baqayin ma garanaya. Maanta inay maqnaadaanna may ahayn. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Awalan, Ilaahay baanu mahadnaqayaa. Mar labaad waxaanuna mahadnaqayaa dadweynaha gobolka Hawd, shacabkiisa sharafta leh ee ilaa saaka ilaa xalay noo soo jeeday, ee na sugayey, ee noo samray. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waynu isku lahayn inaynu intaas u samirno. Maanta waxaannu wadnaa magaceennii. Dalkan waxaa la joogay 34 sannadood. 34-kaa sannadoodba naf iyo maalba waynu gashannay. 10 ka horreeyno sanamahay naf iyo maalba waynu gashannay. Intaas Somaliland baynu dhisaynay. 10 madaxweyne, kii 11aad baynu maanta wadnaa. Shan iyo sanan bay ahaayeen, jeermanadee sanan bay ahaayeen, shanna Somaliland bay ahaayeen, kii lixaad baa Somaliland maanta diyaar u ah. Intaasaynu dalkan maal gashanno, naf iyo maalba u huray. Raggaa aynu doorannay saddex Garxajis bay ahaayeen, laba Habar Jeclay ahaayeen, afar Subeer Awal bay ahaayeen. Oo maanta kii shanaad baa Subeer Awal u socda, midna Samaroob buu ahaa. Waxaanu mahad celinayaa madaxweynihii ka soo jeeday gobolka Awdal, Riyaale, oo gobolkan bixiyey oo inoo magacaabay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Maantana waxaynu dooranaynaa oo lambar 1 inoo ah ururkeenna Horseed, uu mujaahidkeennii weynaa ee naf iyo maalba waddanka u huray, ee aan waxba kala hadhin, ee xooggiisiiyo maalkiisiiba geliyey, oo Cabdilaahi Xuseen Iimaan Dirawala ayaynu maanta wadnaa. Soo saa iskuma ogin? Waxaa inoo raacaa barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Maanta cumaamadaha Arab een anugu ka midka ahay waa 13. Halka saddex baanu ku joognaa, 10kii kale meelay ku baqayin ma garanaya. Maanta inay maqnaadaanna may ahayn. Maanta inay maqnaadaanna may ahayn. Waxaan leeyahay haddaad maqan tihiin, tolkiin soo raaco kaalaya. Raggaaban ka hadlaya lahaa intaan wakhtigu idinka dhicin kaalayana, waxaan idin leeyahay intaan wakhtigu idinka dhicin Arab cafis weydiista idinku. Intaan wakhtigu idinka dhicin Arab cafis weydiista. Taasaan idin farayaa, ilmaadeerayaal. Maanta waxay tirsan abtirsiin bay tagtay. Waddanka siddeed kursi baa laga xukumaa, siddeedda midna ma joogno. Saddexda xisbi qaran, labada gole, madaxweyneha, madaxweyne ku-xigeenka iyo maxkamadda sare, siddeeddaasaa laga xukumaa dalka. Siddeeddaasaynu maanta mid doonaynaa inaynu keenna qaadano, Cabdillaahi keennaynu doonaynaa. Soo diyaaruma nihin? Farteenna labaadna waxaynu siinaynaa Muuse Biixi Cabdiyo, garabkeenna aynu iskaashaanbuuraysanayno. Taasaan soo dhowaynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wakhtigoo gaaban hadal badan odhan maayo. Aad iyo aad baad u mahadsan. Waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha mujaahidka Cabdilaahi Xuseen Dirawal. Guddoomiye, ku soo dhowow.